Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee raadiya Hiiraanweyn dal iyo dibad. Duhurkan waxaan idiin haynaa:
Booliska Soomaaliya oo kala eriyey dad dhigayay banaanbax lagu taageerayay ra-iisul wasaare Rooble.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonaan saraakiishii maanta isur istaagga ku sameysay dadka banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maanta xariga ka jaray dhismaha wadda xiriirsa degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab.
Madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la yeelanaya xubno ka tirsan beesha caalamka, kaasi oo looga arrinsanayo xal u helidda khilaafka ka dhex jira isaga ra-iisul wasaare Rooble.
Dibaddana waxaa ugu dooroon:
Bakistan oo uu saameyn ba-an ku hayo cudurka Omicron oo ah wejiga saddexaad ee COVID-19.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Doornimadan waxaa wadajir idinkugu warami doona Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukriya.
Waayahay dhegeystayaal, haddii aan warkeena ku horumarno, ciidamada booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kala eriyey dad dibadbax ka dhigayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda ayaa kala eriyay dadweyne banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhigayay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa isugu soo baxay xaafado ka tirsan degmada Hodan, iyagoona banaanbaxooda ku taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka banaanbaxa dhigay ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin "Afgabi maya doorashaha", islamarkaana ku dhawaaqayay ereya ay taageero ugu muujinayeen Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana banaanbaxa hogaaminayay wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Waxaa maanta halkan u taagannahay oo ka dhaqaaqaya bar ka mida baraha loo cayimay bannaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sameeyey dalka 27-kii bisha Disembar 2021. Dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuuriga ah inay ku cabbiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembigaas iyo habdhaqankii xumaa ee guracnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Afgembigii lagu qabsaday ayay ka hor jeedaan dadkani. Dadkan waa dadkii 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, 5 sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay 5 sano ka hor u soo istaageen. Maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan iyo doorashada u diiday, afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado, xayiraaddii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisuu xoog ku qabsaday iyo caburinta uu ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku wado, in laga hor yimaado, la yidhaahdo maya, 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 afgambi maya, afgambi maya, doorasho, Afgambi doorasho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Afduubka xooga baahsan uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku hayo sharciga waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay miduu baabaashay, miduu qabri u diray, miduu tahriibiyey. Maxamed Cabdulaahi hadduu gar qaadanayo maanta waa la hadlaynaa, hadal bay joogtaa. Maxamed Cabdulaahi waxaan ku leenahay fillada ka soo bax. 5 sano ka hor maanta oo kaleeto dadka kuu banaanbaxayaan ka mid ahaa. Maantana waxaan u banaanbaxayaa inaad fillada ka soo baxdo, sababtoo ah wax sharciga kuma joogtid. Heshiiskii.
Waxaan ka baryayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu Ilaahay xaqa tuso oo uusan ummadeenna Hawiye Daarood iskaga kaaya dirin. Caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin. Caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin. Caalamka nabadaan nahay, waa wada shaqaysanaa, waa isisir naqaanaa. Inaysan annaga Soomaaliya isku kaayagoyn, Hawiye Daarood inaysan iskaga kaaya dirin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
أنا الدكتورة لميا عبد النور من لبنان، أخصائية غدد وسكري، الغدد الصماء والسكري و internal medicine. أنا الآن متواجدة في بنادر Polyclinic.
Waxa aynu sii eegnay, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto saraakiisha is-hor istaaga sameeyey. Yaasiin Cali Axmed oo warka qayb igala ah ayaa isha ku hayay. Yaasiin.
Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda amniga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay is-hor istaag ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maanta ay ku sameeyeen dad banaanbax ka dhigay Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in loo soo gudbiyey cabasho ka dhan ah booliiska oo ku aadan in ay waxyeelo u geysteen mas-uuliyiin shacab iyo sidoo kale dad kale oo banaanbax nabadeed dhigaya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: waxayna soo gaartay cabasho ah in hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska dalka, ay waxyeelo u geysteen mas-uuliyiin shacab ka qaybgalayay isu soo bax nabadeed oo maanta Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku sameyn doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaan, waxaana uu shacabka iyo mas-uuliyiintaasi uu sheegay inuu u xaqiijinayo in aanan marnaba la aqbali doonin in saraakiisha hay-adaha amniga ay ku kacaan falal lagu soo eedeynayo amaba falal dadka ay dareenkooda ku cabirayaan. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda, islamarkaana la qaadi karin wax rabshada ah. Warkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa yimid kadib markii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ay sheegeen in taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Xaniif iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qarowle ay joojiyeen dibadbax lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Banaanbaxyaasha ayaa xilligan weli si goosgoos ah u soconaya, walow ciidamada booliiska ay tuban yihiin wadooyinka waaweyn ee caasimadda.
Isla wararkaasi ku aadan arrimaha siyaasadda aynu kusii socon ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu kulan la yeesho beesha caalamka oo markaasi sheegtay inay taageersan tahay ra-iisul wasaare Roble. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta la filayaa inuu aaladda fogaan aragga Zoomka uu kulan kula yeesho wakiilada beesha caalamka. Kulankan ayaa waxaa looga hadli doonaa xiisadihii siyaasadeed ee u dambeeyey ee dalku galay maalmihii lasoo dhaafay, kana dhashay shaqo joojinta uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa sidoo kale Farmaajo kala arrinsan doonta, sida wararka aynu ku helino, dejinta xiisada ka dhalatay tallaabadii uu shaqada ugu joojiyey ra-iisul wasaare Roble, xilli khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu gaaray meel xun. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa taageertay shirka golaha wadatashiga qaran uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kaasoo lagu dardargelin doono doorashada laguna saxayo habraacyada doorashada. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa sii xoogeystay, wuxuuna khilaafkoodu uu salka ku hayaa arrimaha doorashada dalka, halka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uu Roble ku eedeeyey ku takrifal dhul ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka.
Gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Filish ayaa xariga ka jaray dhismaha wadada xiriirsa degmooyinka ama degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Finisha ayaa maanta xariga waxa uu ka jaray wadada xiriirisa degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamar Weyne oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu dibudhis uu ku sameeyey wadadani. Wadadan uu xariga uu ka jaray duqa magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa sidoo kaleeto waxay isku xirtaa isgoyska Shabeelle ilaa iyo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, waxayna soo hormartaa xarunta Beerta Nabadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ka hadlayey muhiimadda wadadan ay u leedahay bulshada ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ay ka bedeli doonto isku socodka, isagoona bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii waddankay dibudhis ugu samayn lahaayeen iyo sidoo kaleeto goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka.
Anigoo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii shirka arrimaha abaaraha looga hadlayay iyo sidii maaragtay wax loogu qaba lahaa dadkeena xoolo dhaqatada ah oo dhowaanahanba aan maaragtay wax rooba helin, aad iyo aadna u saameeyeen abaaraha. Sidoo kale anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka gobolka, waxaan diyaar u nahay haween haddaan nahay in aan guddiga iyo culamaa udiinka iyo maaragtay dhallinyarada garab istaagno.
Maalmahan waxaa socday shirar oo ku saabsan arrimaha abaaraha gobolka Hiiraan, arrimahaas oo aan iskugu imaanay isbuucan aan wadnay shirarkiisa, taasoo aan uga hadlaynay si dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan xagga abaaraha oo ayaantan ay dhacday roob la'aan, in aan dadka muxuu ahay u dhexgalno ummadda oo dadka dhibaataysan aan sidii loo caawin lahaa ayaan ay maalmahan ka hadlaynay. Muxuu ahaa maantana waxay ahayd 27-dii bishii 12aad 2021, maalintii muxuu ahaa lasoo gabagabeeyey shirkii maalmahan socday. Waxaa isku yimid dhammaan guddiga oo ka kooban 31 xubnood, guddigaas oo ahaa qeybaha bulshada kala duwan sida muxuu ahaa ganacsatada, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada muxuu ahaa dhalinyarada, ururada haweenka, dhammaan bulshada gobolka Hiiraan intay ka koobneed ayaa muxuu ahaa maanta isku yimid.
Mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa lagu sameeyey magacaabis. Waxaa lagu yidhi warkan kasoo baxay madaxtooyada Puntland: marka uu arkay madaxweynaha maamulka Puntland dastuurka Puntland, gaar ahaan qodobka 80aad farqadiisa shanaad, marka uu arkay aqoontooda, kartidooda iyo sidoo kale waa aragnimadooda shaqo, waxa uu tixgeliyey baahayaha loo qabo dhamaystirka golaha xukuumadda ee Puntland. Marka uu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka Puntland ka sugayso xukuumadda, marka uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, waxa uu xeeriyey qodobadan soo socda. 1, waxaa Axmed Yuusuf Qahar loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland. 2, waxaa Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf loo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee maamulka Puntland. Qadar Faarax Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Cali Axmed ayaa loo magacaabay wasiir dowlaha madaxtooyada ee maamulka Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqangalayaa marka uu seexo madaxweynaha maamulka Puntland. Qalinka ayuuna ku duugay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan goordhowaad lagu daabacay barta rasmiga ee madaxtooyada maamulka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka taleefonka kula hadlay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan Afrika. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed, amni iyo sidoo kale doorashooyinka dalka, balse xafiiska ra-iisul wasaaraha faahfaahin buuxda ma uusan ka bixin wadahadaladaasi. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan Afrika ay ra-iisul wasaare Rooble ka dalbatay in markaasi xiisada siyaasadeed la dejiyo, islamarkaana doorashada la dardargeliyo. Dowladaha taageerada siiya Soomaaliya ayaa culeysyo siyaasadeed saaraya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya si markaasi xal looga gaaro khilaafyada soo laablaabtay iyo sidii markaasi doorashooyinka waqtigooda ay ugu dhici lahaayeen.
Markana Jubbaland, faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalo culus oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maanta ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Mano Xuseen Cabdi war-soo saarahena maanta ayaa inoo eegeysa.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab wuxuu ku dhex maray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa wuxuu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in badan socday isna saacada qaatay. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiray khasaare ka dhashay, hase yeeshee aysan si rasmi ah u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii ay la galeen ay khasaare ku gaarsiiyeen. Weerarkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Afmadow ayaa waxay sheegayaan in xaaladda haatan ay tahay mid aada u degan, islamarkaana isku socodka dadka, gaadiidkii ganacsiga ay sida caadiga u shaqeynayaan.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaynu aadi doonaa, balse waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Haddaynu eegnana markaasi dhinaca iyo weliba ciyaarihii, kooxda Manchester City ayaa lasoo warinaya markaasi inay baadigoob xoogan ay ugu jirto sidii u heli lahayd xidiga weerarka kaga ciyaara xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Tottenham ee Harry Kane. Inkastoo xagaagii hore dabcan kooxda Manchester City ay xidigan ay si weyn ay u baadigoobaysay, balse dabcan ay markaasi ku adkaysatay kooxda Tottenham inaysan fasixin ama ay ku fasaxayso lacag dhan 150 milyan oo euro. Haddana Manchester City ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi xilligani baahi weyn ay u qabto weeraryahan kooxda markaasi dabcan lagu xoojiyey qeybta hore weerarka, maadaama uu markaasi dabcan uu baxay Ferran Torres uu dhowaan markaasi ku biiray kooxda Barcelona. Dhinaca kale haddaynu eegnana, waxaa markaasi jira maanta kulamo ka tirsan caawa la ciyaari doonaa horyaalka Premier League Ingiriiska. Kulanka koowaad, kooxda Chelsea ayaa waxay martigeli doontaa kooxda lagu magacaabo Brighton of Albion. Kulankaasi waxaa la baasan doonaa ama kubaddaasi si toosa markaasi loo bilaabi doonaa saacaddu markay tahay 4 saac iyo qadar 30 daqiiqa caawa, haddii Allah wadar uu raalli ka noqdo. Waxaa jira kulan kale oo isna markaasi u dhexeeya kooxaha Brentford iyo sidoo kaleeto Manchester City. Kulankaasi wuxuu soo geli doonaa 11-ka iyo qadar 15 daqiiqa ama 5 saac iyo 15 daqiiqa ayaa kulankaasina la daawan doonaa. Manchester City ayaa hadda haysa horyaalka hogaankiisa, waxaana ay dabcan ku haysaa lix dhibcood. Haddii ay caawa badiso, waxay tegi doontaa dabcan markaasi 50 dhibcood ayay tegi doontaa. Kooxda Liverpool oo kusoo xigta ayaa markaasi iyana waxay leedahay 41 dhibcood. Chelsea 41 ayaa hadda ay leedahay, balse caawa hadday badiso kaalinta labaad ayay soo geli doontaa. Guud ahaan xubinta ciyaaraha ee barnaamijka warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn intaa ayaan kusoo gabagabeynayaan. Dib idin kugu celiyo akhbaaraadka dibadda ee warka ka haray iyo tiimkii wararka.
Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Cabdul Tawakal iyo akhbaaraadka ciyaaraha inta aynu kaga gudubno, Shukri Bariiri Maxamuud iyo akhbaaraadka caalamka, qodobada ugu doorka xulumaanta.
Machadka Qaranka ee Caafimaadka ee Bakistan ayaa sheegay in uu diiwaan geliyey 75 xaalado cusub oo ah Omicron oo ka farcamay COVID-19. Dadkan ayaa intooda badan ku sugan magaalada Karachi oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 14.91 milyan oo ruuxa. Xaalad karantiil ah ayaa la geliyey bukaanada laga helay cudurka. Waaxda caafimaadka Bakistan waxa ay sheegtay inay sameyneyso baaris kale si loo hubiyo badqabka dadka la tacaamulaya ama markaasi ehelka la ah bukaanada. Machadka Qaranka ee Caafimaadka Bakistan ayaa xusay in 12 ka mid ah dadka laga helay Omicron ay yihiin dadka markaasi kusoo galay socdaal bannaanka ah, balse ma aysan sheegin dalka ay kasoo jeedaan iyo wadanka ay kasoo safreenba.
Saddex goob ayaa laga helay cudurka oo kale ah 33 ruux waxa ay joogaan Karachi, 17 qof oo kalena waxa ay ku sugan yihiin Islaamabad, halka 13 kale markaasi hore looga diiwaan geliyey dalkaasi. Hay-adaha caafimaadka amaba hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in wixii ka dambeeya Sebtembar 2021 uu faafi doono Omicron.
Intaana maanta waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waa 29-ka Disembar 2021. Wadajir Shukri Bariire iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idinkugu warramayay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Kaafi Cismaan Makarana warka ayay farsameynayeen. Muna Xuseen Cabdi ayaa soo saartay. Ciddii wararkan isaga waxay dib kaga baarbaran karaan mareegtan internetka ku leenahay www.hiiraanweyn.net amaba .com. Maqal, qoraal, sawiro halkaa waad kaga bogan karaysaane. Warkan kiis xiga dibtan kaga kulmi doono mar kale. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.